Xiis Xarago. Okay, qaarkiin maxaa iga sugaysiin? Dadkow, maxaa iga sugaysiin maanta oo kale? Maxaa iga sugaysiin? Inaan ka sheekeeyo Nimcaan Hilaac, soo ma? Haddaba ani candhadiga kama shaqeeyo, awrada bini aadamka anu kama shaqeeyo, laakiin si kalaan rabaa inaan wax idinkuu sheego. Xog baan rabaa inaan idin sheego. Anuu nin raga iyo bahalkiisa ima falanqaynayo, kamana hadlaye. Si kalaan rabaa inaan wax idinkuu sheego. Waxaan rabaa inaan wax idinkuu sheego. Ninkan iyo gabadhan waa isqabeen. Gabadhan Xiis Xaragaa ninkan duubtay. Waxa meelaha la wadwado, waxa meelaha la wadwado wax ka weynaana jiro. Gabadhan muddo ninkaan iska duubanaysa. Gabadhan maxaa haddaba ku dhacay? Gabadhan macayada u bareertay ninka inay cawradiisii wixiisa iyo ay bannaanka dhigto, mise ayadana waxbaa ku dhacay? Gabadhanna intaan xog ku hayo waxbaa ku dhacay. Waa la dilay, telefonkana waa laga qaatay, wixii ku jirna waa la soo faafiyey. Waxaad aragteen waxa maanta lasoo diraa ka badan. Waxaana wey qaladkuna gabadhaasuu ka dhacay. Bahashu qabri bay leedahay. Anugu tiimka ayada la jiraan ahaa, laakiin qaladku gabadhaas walaasheenu ka dhaco, Xiis Xaraga ah. Ani saaxiibo gaar ah bannaa weliba, waayo qaladku wuxuu uga dhacay nin naagis qabay ahayn in waxaas la duuma ahayn. Nin naagis qaba yaa moog inay jaraqwaraq sameeyaan? Naagaha aan la qabin lala sameeya xitaa. Marka iyadaa telefoon ku haysata, waxay u haysata ma aqaan. Waxaan kalaa rag dadkiina u sheego meelaha or ordaayo qaladkaas uu dhacay. Gabadhaas waxay doontaa u duubatee, ama xumaan ama wanaag, ama ninkeeda in iska haysato ha u duubatee. Gabadhaasaa ninkeeda duubatay. Ani waxaan ka welwelsana marka in Nimcaan gurigiisa xaafaddiisa ay ka saamayso. Hadday maqlayso gabadha marwadaha Nimcaan qabo, waxaan dhihi lahaa, war waxaas waa dhacaan, maalin walbay dhacaan si joogtaa, wasiiradii, madaxweyneyaashii kullii ku dhacaan. Ninka ragga ahi oo waxaas waxaa ka dhimaysee, gurigaaga dhaqo. Waxaa la rabaa in ninka lagugu diro oo ninkaas ku dhacdaan oo lagugu caayo. Gurigaaga dhaqo. Tanna waxaan leeyahay, Xiisay, hadda ka hor waa lagu afduubtay, niman baa ku afduubteen adeer. Waagi Burco lagugu afduubtay, nimankii la soo xiray intay ka koobnaayeen iyo kiiskoodii waa ka warqabtaa. Dagaalka aan kula galay saan kugu hiiliyo. Xala waxaan arkay fiideo lagaa soo duubay. Dee dumarku balud waa yeelan karaan, laakiin adeer macaan waxaan kula talinayaa, hadda ka hore la afduubtay Burco markaan Xamar joogay yaa la afduubtay gabadhan. Dagaalka la galay intii nimanku ay maxkamad ku socotay waa la ogaa. Hadda ka hor baa afar nin baa afduubatay oo Burco ka afduubatay oo miyiga u afduubatay oo niman cabtooy ahaayeen, oo nimankaasi waa la ogyahay dhibaatada laga soo mara, rafaadka reer Burco dhan way ogyihiin. Marka video waxaa arkay gabadha xoogaa meel shiishad alaabta cabaysi waxaas laga soo duubay. Idinku waxaa le waxba idin tirmayso, waxbay cabtaydaas aad la daba joogtaan iyo waxbay cabtaadaas bisha Ramadaanka. Dhibka haddii loo geysto dhibkeeda ka hadla. Naagahaan dhan mujadin oo caankaa oo dhan waa waxaas wada cabaan nimankii naagahaba. Allow yaa guryaha kor ka qaada daboolka. Idinku gabadha heerta ahoo maskiinta ahoo hooyada ahoo nolosha raadinaysa aad ku mashquulsantihiin. Wallahi aan been idin sheegin, waxa naaga soo gala meesha maarata oo kulligood iska dhigaya balaayo iska dhigaayo waa cabtay. Shishaday cabaan, gurigooda shishada kama dhinto, sigaarkay xashiishkay cabaan, qaarkood qamrigay cabaan. Waa kulligooda wada askuustiyaal ah. Dadka sooma arag inay wada qaylinayaan? Dadka sooma arag markay soo galaan layfyada inay qaylinayaan, wax bala ka sheekeeyaan? Waa cabtay, waa askuustiyaal wey. Marka anigu waxaan qabaa oo haddaa ay fahmi kartaan dareen ahaan, gabadhan qaladaa ka dhacay, waana bini aadan.
Laba qalad baa ka dhacday, waana bini aadan. Saddex qaladaa ka dhacday, waana bini aadan. Ninkaana horuu qalad Nimcaan uga dhacay oo gabadhaasaa xumaayey oo ilmihii ku inkaray oo jarqwaraq la sameeyey oo dhib u geystay. Way istareestay, way niyo jabtay. Naagta kale intaa laga raacay gabadha qalbaddaa bash tiri, waana dumar ogow hadde. Marka ragoo waxaa geysataan gabdhaha ku eedinina. Ayadan waxaan leeyahay, aniga deela tahay iyadii gabdhaha dambaba, nimanka idin qaba iyo nimanka aad la baashaalaysaanba ha duubinina. Duubistaan iska daaya, duubistaan iska daaya. Taasaan leeyahay. Raggana mid baan leeyahay, ragga Soomaaliyeed ee jooga TikToka, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii Nimcaan Hilaaca ka hadashaan baalkiisa idin dhoos muxuu la ekaa, maxaad ku jawaabaysiin? Idinka qollo soo furto ka sheekaynaya baalkiisii. Hadduu idin dhaho baalki ma aragtay, gabdhaha u daaya falanqadaas. Hadduu idin dhaha ka waran nin baalkiisa soo ahaa ma ka hesheen? Hadduu idin dhaho ka waran, maxaa u jawaabaysiin? Iska dhaafa. Bishii cibaadada lagu jiraa, bishii Ramadaanka lagu jiraa, waa la cibaadaysanayaa, Qur'aan baa la akhrisanayaa. Sigaar bay cabaysay, waa la soo qarxiyey. Bishan qarxiska aan yarayno, hoos aan u dhigno. Bisha Ramadaanka horaan waalanay oo salaadihii naga tegeen oo cibaadadiina xumayd, bishaan jalaqwalaq. Marka alaa xaal gabadhan way soo tahriibtay. Gabdhahana meesha joog baladooda leeyihiin, baladooda leeyihiin. Gabadha hore loo dhibaatay Burco intuu Nimcaan guursan ka hor ayaa dhibaato weyn loo geystay oon caddaynteeda hayo, oo rag waaweyn oo kureera ay habeen madow gabadha iska afduubteen, iska maskiinada ah ay afduubteen. Nimcaanna gabadhan uga sii diray oo si dhibaateeyasna. Laakiin macnaheedu maaha inaan dhahno ha la caayo, ha laga argoosto, doqonnimo weyo, ha laga argoosto, doqonnimo weye. Waxba ka argoosamaya dadka waa dad wawaala ah, dad ilma adeeraan nahay, dad ilma abtiyaan nahay. Gabadhana waxaan leeyahay, adigii gabdhaha kale ka fiirsada mar dambe waxaa samaynaysiin. Cidna ha u danayna, futadiina u daneeya. Cidna ha u danaynin, naftiina u daneeya. Nimanka Soomaalida waxaan leeyahay, ninkaa baalkiisa afalanqayntiisa iska daaya. Wax kale meel kale fuyuuska Allah idinka siiya, ninkaa falanqada baalkiisa uga daaya. Warka intaas kusoo koobayaa.